Dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa samaystay isbahaysi cusub, iyadoo magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea shirkii ugu horreeyey oo saddex geesooda ay ku yeesheen madaxweynayaasha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, Isaias Afwerki, Cabdifataax Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladan saddex geesoodka ee madaxda dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca amniga iyo caqabadaha ay wadaagaan dalalka ku yaala Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Saddexda madaxweyne ayaa haatan bannaanka keenay isbahaysigooda soo afbaxay wixii ka dambeeyey heshiiskii muranka dhaliyey ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo ay ku doonaysay inay ku hesho qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, taas beddelkeedana ay aqoonsi dowladnimo siiso Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo heshiiskaasi ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda dhuleed ayaa taageero ka heshay dalal badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea. Haatan Casmara, Qaahira iyo Muqdishoba waxay mid kasta dhinaceeda Addis Ababa uga aragtaa mid cadowgeeda, taasi oo soo dedejisay midowgan badweynta Hindiya ilaa Badda Cas is haysta. Xafiiska Siisi ayaa sheegay in booqashadan Asmara iyo shirkan ay diiradda saari doono sidii loo dhisi lahaa xidhiidh xooggan oo dalalkan gobolka ah, dadaaladaasi oo lagu xoojinayo baa la yidhi xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, hab taageersan horumarka oo una adeegaya danaha shucuubta gobolka. Dowladda Eritrea ayaa door muhiima ka ciyaarta muddooyinkan dambe tababarka ciidamada Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey 2019, iyadoo ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ay yihiin lafdhabarta dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa dhankeeda kordhisay taageerada militari ee ay siiso Soomaaliya, iyadoo geysay dhowaan laba shixnadood oo huba oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha iyo madaafiicda, waxaana tallaabadani ay Masar kala kulantay dhaleecayn kulul oo ay u jeedisay Itoobiya oo u aragtay iskaashiga militari ee Qaahira iyo Muqdisho mid khatar ku ah danaha gobolka. Shirkan saddex goosoodka wuxuu tilmaamayaa isbeddel muhiima oo ku yimi qaab juqraafiyeedka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Itoobiya oo muddo dheer ahayd awood xooggan oo gobolka ka jirta, haatan waxay wajahaysaa isku horumaadyo kordhaya oo kaga imanaya darisyadeeda. Qaahira ayaa waxay in muddo ay sayeen Addis Ababa sababo la xidhiidha dib u curashada biyo-xidhanka weyn ee Itoobiya ay ka samaysay webiga Naylka, kaasi oo ay Qaahira sheegtay inuu halis ku yahay biyihii soo gaadhi lahaa. Xidhiidhka Addis Ababa iyo Asmara ayaa dhinaca kale dhowaanahan sii xumaanayay wixii ka dambeeyey markii Asmara ay Itoobiya ku taageertay dagaalkii gobolka Tigray. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in heshiiskii TPLF iyo xukuumadda Abiy ay Asmara wax badan kala socon, islamarkaasna ay ka xumaatay, markaasi oo uu bilowday inuu xumaado xidhiidhka Addis Ababa iyo Asmara. Bishii hore, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa joojisay duulimaadyada ay ku tagi jirtay Asmara, iyadoo ku sheegtay inay shaqadu ku adkaatay. Toddobaadkanna waxaa go'ay xidhiidhka isgaadhsiinta, iyadoo aan labada dhinac iswici karin. Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa lahaa isbahaysi, kaasi oo aan ka dambayn Farmaajo, maadaama xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ay Addis Ababa uga dhowdahay dhinaca Qaahira.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.